Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Halabaa kala socotaan warbixino ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Haddaad ka cusub tahay, fadlan channelka Faaliyaha subscribe saar, like garee, share garee, waa inoo muhiim. Sidaa ogtihiin ba, markii la bilaabayo raashin bixinta, shir baa la galaa. Shirkaasoo ku saabsan sida raashinka loo bixinayo iyo waxa la siinayo raashinka. Hay'adaha waxay u yeeraan guddoomiyaasha oo raashinka. Raashinka waa la bilaabi rabaa, taariikh 1 wuu bilaabanayaa. Marka sidii doorka hadda raashinka la bixiyey unbaa la bixin doonaa. Ordi, saliid iyo misir iyo boorash caruurta iyo saliid ayaa la bixin doonaa. Maanta shir baa la galay. Shirkaasi waxaa ka qayb galay guddoomiyaasha oo u xilsaaran xerada Dhadhaab, Ifo iyo Dhagaxle iyo Xagadheere. Kakuma nafteeda waan arkayay raashinka inta la bixinayo lasoo dejiyey. Waxaa kaloo jira Bamba Chakula oo dib u yar dhacday. Iyada nafteeda way jirtaa oo dib ay u yar dhacday. Lacagtii dib ay usoo dhici doontaa bishan dhamaadkeeda ama bisha labaad bilowgeeda ayay Bamba Chakula ayadana soo dhici doontaa. Waxaa kaloo halkan idin ku hayaa dowladda RAS, hay'adda RAS way imaatay, shaqay bilaabaysaa. Waxay soo dejisay sidii ay maanta i waceen, waxay isoo dhiibeen sidii loo shaqeyn lahaa allinka, sidii faraha loo qaadi lahaa iyo sidii allinka loo bixin lahaa yeelo. Kulli waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo asxaabta, aana sii sheeganaysin dadweynaha alle qaybsatiin. Arrinta raashinka, murdi iyo waxaa la bixinaya iyo beerdi iyo waxaa la bixinaya iyo boorash caruurta, saliid iyo misir ayaa la bixinaya. Marka kaararkii sidii loo kala qaadanaya waa la kala bedelay. Marka welina may keenin, waayo waan soo dirayna dheheen. Markay soo direen halkan ayaa ka daawan doontiin, ay ka dhegeysan doontiin ninkas kaarkiisa markuu kalahay. Laakiin waa toddobadii beri, toddobadii beri lagama badin, saddex xaro toddobadii beri waaye. Laakiin maalmihii raashinkiisa u kala qaadanayna kaararka ayaa la kala bedelay. Marka waa muhiim inaan helno, ficneed, laakiin insha Allah waa heli doonaa. Ka bilaawata berito insha Allah waa iin soo gudbinayaa sida raashinka loo kala galayo, waa heli doontiin. Laakiin raashinka bilaabanaya Chakula way soo dhacaysaa insha Allah, waan yar sugeynaa. Sitaanka hore way soo yar daahaysaa si ay sheegeen hay'adda WFP, fariin ay usoo direen dhammaan inta joogto xerooyinka. Arrimaha buufiska, dad baa lasoo wacayaa oo dadkii caafimaad soo maray ee flightkoodii waxbaa la diyaarinaya insha Allah. Dib ay nolosha usoo noqonaysaa oo buufiska noloshiisa dib ay usoo noqonaysaa insha Allah. Buufis dad baa face face maray. Nin kasta oo buufis loo soo dejinayo ama loogu wacayo waa loo yeeri doonaa, telefon baa loogu yeeri. Haddaad buufis ku jirtay horena aad gaartay GVA, wax ka hore aad gaartay, stateka buufiskaada waa la socon kartaa haddii aad tahay qof wax bartay. Waayo haddii wax baranin sayba meelaha beter laga diraa dirsan kartaa, email oo dirsan kartaa, way kuusoo jawaabayaan. Marka haddii aad rabto inaad update ka hesho personal issue waaye. Personal issue waxaa waaye case numberkaaga iyo waxaadi adiga personal ku yahay. Haddaad inaad wax ka ogaato, fadlan email u dirso hay'adda, ayadaa kuusoo jawaabaysa. Arrimaha buufiska waxaa kaloo ku darayaa Kakuma aya nafteeda shaqo badan ka socotaa. Kakuma naga fiican America, Ingiriiska, Germany, waxaan arkay Canada, caafimaad dad maranaya. Marka Kakuma saaid u socotaa shaqada, waa shaqo fiican insha Allah. Wax reer Kakuma haddii kiskoo soo daahata, wax complain leh ayaa laga qaadaa oo la ogaadaa, waa loo diraa. Sida Dhadhaab camal maaha. Kakuma way naga furan tahay, waa naga shaqo badan tahay, saaidna xaggay buufis saaid ugu socdaa xagga. Marka Dhadhaab limited buufiskeeda wuu yaryahay, wuu iska yaryahay buufiskeeda, laakiin Kakuma waa saaid waxeeda. Insha Allah anagana waan iska heli doonaa. Ninkii sabra ayaa sidle ninkaa ninkii buufis isku wareeriya buufis ma helo, laakiin haddaa buufis isku wareerin careless iska dhigto, adoo lagu yeeray is arkaysaa. Marka dadka qaylinaya, WhatsApp ka qaylinaya, fadlan careless iska dhiga saa buufis u heshiin, careless iska dhiga. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta RAS. RAS waxay soo dhiibtay schedule, schedulekaas oo ah sidii calimada loo qaadaa section section. Isniintii waxaa gelayay section A iyo section B isniin kasta oo Dhagaxley ah. Ifo Xagadheera waan sugayaa, ma hayi waa, laakiin haddii la iisoo diro insha Allah halkan ayaad ka dhegeysan doontiin. Laakiin tan waa Dhagaxley. Isniintii A iyo B ayaa galaya, section A, section B. Talaado waxaa galaya section C iyo D. Arbaca waxaa galaya E iyo F iyo new block oo section M loo bixiyey. New block section M aa la dhahaa hadda. Barta reer new block section M ayaa la dhahaa. New block, new block waa iska wax magac ma aha, laakiin M ayaa nin lahaata. Khamiistii haddaan tago, G iyo H iyo K aa galaysa. G iyo H iyo K. G iyo H waa Bacley, K na waa Bulbakti. Friday, jimcihii, waxaa gelaya I iyo J.
I iyo J ayaa gelayo Jimcihii. Taasi waa faraqaad, taasi waa faraqaad waay. Laakiini faraha, maxaan dhahay, dadkii faraha iska qaaday mar hore oo alinkooda usoo baxay oo rabo ina fiirsado alinkooda, ayagana waxay ka heli, waxay imaan karaan ka bilaabato Isniin ilaa Jimco. Isniin ilaa Jimco way imaan karaan. Maalin kasta alinkaaga waa fiirsan kartaa, inaad waa qaadan kartaa. Kuma xirno section, kuma xirno maalin, kuma xirno. Maalin kasta inaa imaato alinkaaga waa baaran kartaa. Marka alinkaaga saa u baarato, fadlan alinkaaga u imow, alinkaaga baaro. Dhammaan shaqaalaha hayadaha waxaa lagu soo ka shaqeeya meesha raashinka, waxaa must looga dhigay inay iska baaraan cudurka coronavirus iyo inay qaataan tallaalka. Waxaa muhiimka ugu weyn waxaa waaye tallaalka inaad qaadatiin. Masiina noola soo diray, waxaana la dhahay tallaalka waa inaad qaadatiin. Marka qaadashada tallaalka ayaa muhiim u ah inaad ka shaqeyso goobaha raashinka. Marka goob raashin haddaad ka shaqeynayso, waa inaad qaadataa tallaalka coronavirus. Haddaad ka qaadanayso Ifo IRC, haddaad ka qaadanayso IRC Xagadheer rabaa, Kenya Red Cross Ifo iyo Dhagaxley oo MSF ah ayaa kasoo qaadan kartaa tallaalka. Marka tallaalkaasi waa muhiim. Annaga dhan waan lagu amray inaan soo qaadano. Dad badanaa qaylinayay oo tallaalka rabay inaan qaato, laakiin amar ayaa isku siiyey. Weli shaqaalaha meesha waa la baaraya, shaqaalaha dhan waa la baaraya. Shaqaalaha goobta raashinka World Vision Dhagaxley oo kale waxaa laga baaraya caafimaadkooda la baaraya, maadaama raashin ay ku dhex jiraan oo raashin ay beegayaan. Caafimaadkooda waa in lala socdaa, isku bur iyo miisaan leh iyo maxaa la dhahay iyo kalaab, kulli waa la baaraya caafimaadkooda. Ayagana caafimaadkooda lala socdaa. Marka hay'adda iyadana waa dadaaleysaa maadaama caafimaadka ay dadkii wax beegaya ay la socoto. Waa muhiim, arrin muhiim waay. Marka asxaabay, waxaan rabaa arrintan dowladda dad badan sugayay oo in badan ay maqnaayeen, bil way maqnaayeen, ma imaan bishii koowaad. Marka bishii koowaad dhamaadka hadda imaadeen. Marka waxaa la rabaa in arrimahaas aad muhiim ka dhigtiin, dadweynaha aad la qaybsatiin. Anigana insha Allah waan soo qaybin doonaa, meel kasta waan soo gelin doonaa. Idinkana waxaa la rabaa inaad share gareysiin, meel kasta aad gelisiin oo dadweynaha dhan aad u dirtiin. Nin kasta oo muhiim ay u tahay oo og tahay inay qaxooti u joogo muhiim ay u tahay. Marka inaad u dirtiin, nin kasta aad siisiin, aad u dhiibtiin, aad dhahdiin warkaa dhegeyso, saasaa la dhahay, waxaasaa la dhahay, inaad sheegtiin waa fiican tahay. Marka arrimaha waa muhiim insha Allah. Arrimaha kale buufiska iyo tirkoob kale la sheegayay oo magaalada ka jirto, laakiin nin madaxan ka dhageystay inuu tirkoob jiro oo maadaama dad laga saaray faraha qaxootigii lagu kala xaqiijin doono, dadka lagu kala bixin doono ayaa jiri doonaa, sidii Ambassador Afei aan ka dhageystay isagoo la wareysanayo. Ninkaa marka Geeska Afrika uu xilsaaran yahay qaxootiga, asagaan ka maqlay isagoo sheegayo inuu dhahay markii la wareystay arrinta state qaxootiga, dadka iska bixiyey iyo dadka kale qaxootiga ah, in markii la wareystay wuxuu dhahay wax lagu kala bixin doona. Wuxuu dhahay tirkoob ayaa kale ayaa imaan doona. Kan ku kale wuxuu leeyahay kan had mar dhow tirkoob ka baxnay, laakiin wuxuu dhahay tirkoob kale oo lagu kala bixin doono ayaa imaan doona. Probably qaxootiga Kenyan baa la kala bixin doonaa, inkastoo ay adag tahay si lagu kala bixiyo. Marka insha Allah asxaabta waxaan leeyahay waa in salaamaya. Channelka subscribe saara, like garee, share garee. Maalmaha raashinka toddoba toddoba beri Ifo, Dhagaxley, Xagadheere, maalmaha si loo kala qaadanaya insha Allah waan ila soo wadaagi doonaa. Asxaabta waan jeclahay, fadlan subscribe ha iga akrinina, lacag maaha, like lacag maaha, shareka lacag maaha. Fadlan igu saacideeye. Waan salaamaya, salaan sara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.